Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Waxay yidhaahdeen jacaylku ma lahan xad iyo soodin, ma yaqaan caddaan iyo madow, mana qoro sabool iyo tanaad, mana ku sargo'na kuf iyo gayaan.
Waa warbixin odhanaysa: ma dhabbaa in jacayl iyo tacliin isku dugaashan karaan qalbiga ruuxa?
Qofka biniaadanka wuxuu niyeystaa wuu helayaa. Aniga waxay ila tahay aan sameeyey as a practical even in laysku wadi karo jaceylkii waxbarashada.
Waa aragtida dadka Muqdisho qaarkood oo ay ka qabaan sida ay meel u wadageli karaan waxbarasho iyo jacayl.
Waxaa la ogaaday ardada oo ayaga oo waxbaranaya guursaday in ay ka tafawuqsan yihiin, ka maskax fiican yihiin, ka waxbarasho fiican yihiin, ka tayo fiican yihiin ardada aanan guursan.
Waa waraysi aan ku eegayno isa saameynta waxbarashada iyo guurka.
Imtixaanka mar walba oo qofka ardayga uu diyaarinayo, waxaa looga baahan yahay in uu qorsheeyo inta imtixaanka uusan imaanin ka hor.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida imtixaanka loo diyaariyo.
Xiid gabay waayahana farageli, gocashana wuxuun arag.
Aboor guray godka cawska kula carar, jiilaal gunna u dhigay, waana gaajo koortegid.
Guuree waraabuhu loo nuuri geerida.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Musiibada Adduunyada iyadaa u macalin ah, qaybteedii shanaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himile FM. Waxaa soo saaray Cali Cabdulaahi Hilowle, tabintuna waa Hanaa Maxamed Maxamuud. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Soo gudbinta barnaamijka Dalka iyo Dadka waxaa suuro geliyey warshadda xabadsoodada Alfajri. Xabadsoodo tayadeeda la hubiyey iyo malab dhadhan sarreeya u doono warshadda xabadsoodada Alfajri.
Markii ugu horreysay ee bulshadeennu la qabsadaan nolosha reer magaalnimada, waxaa jirtay waxyaalo badan oo aan heshiis lagu noqon aragtidooda, taas oo furtay dood aanay albaabadeedu xirnayn. Mid ka mid ahi doodaha furan ilaa iyo maanta waa haddii ay jirto jid u furan in ay wada qaadaan tacliinta iyo caashiqa. Sidee caashiqa iyo tacliinta u wada socon karaan? Saameyn cinkee ah ayay isku leeyihiin? Iyo su-aalo kale oo dhowr ah, kuwaas oo maanta aan si cilmiyeysan loo tajribeynin. Haddaba warbixintan soo socota oo ay si wadajir ah inoogu diyaariyeen Fardoose Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sakariya Xasan Maxamed ayaa ku saabsan sida da'yarteenu u arkaan bal inuu xiriir ka dhexeeyo tacliinta iyo jacaylka. Waxaa inoo sheegaya Sakariya Xasan Maxamed.
Waxay yidhaahdeen jacaylku ma lahan xad iyo soodin, ma yaqaan caddaan iyo madow, mana qoro sabool iyo tanaad, mana ku sargo'na kuf iyo gayaan. Ha yeeshee tacliinta iyo caashaqa waa doodda ilaa hadda aan baalasheeda la laabin ee u furan gorfaynta. Taas waxay caadiyan timaadaa marka aad la sheekaysato da'yarta ku jira waxbarashada ee lab iyo dhedig ka kooban. Warka fiican ayaa ah inaysan jirin arday weli mustaqbalkooda ku eersaday jacayl ay la darseen iyo xiriir galgacal oo ay wadaageen. Warkasi aan lagu qancin ayaa ah inaan isku si loo wada arkin halka jacaylku kaga aadan yahay da'yarka ku jira waxbarashada. In badan oo da'yarta ku jirta, sida Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle iyo Deeqa Cabdi Seeraar oo ku jira heerka waxbarasho, jacaylka iyo tacliinta waxay u arkaan laba aan kulmi karin.
Waxaan ka aaminsanahay ani ahaan fikirka jacaylka iyo waxbarashada ka dhexeeya. Jacaylka maanta labadooda in aanan laysla wadi karin, sababtoo ah waxa weeyaan maanta haddaad adigu jacayl ama niyadaada ay ku jirto qof kaleento inaad jacayl aad jisho, maanta qofkeeni adi iyada habeenkii aad kulmaysaan, subaxina waxbarasho aad rabtid inaad aadid, subaxii meeshii loo baahnaa maskaxda refreshmentiga iyadoo leh oo adoo soo kacay meesha loo baahnaa inaad wax qaadid waxbarasho, maskaxda inay wax gasho, haddana habeenkii waxaa kugu soo laabanaya erey cajiib in lagu dhahay. Habeenkii laga yaabaa erey aan la qaadan karin in lagu dhahay oo marka inay kugu soo laalaabtaan. Macalinka wuxuu sharxaya ma waxaad dhegeysanaysaa macalinka ma wuxuu sharxaya mise ereyadii aad dib u xasuusanaysaa? Marka ani waxaan aaminsanahay oo aan qabaa jacaylka iyo waxbarashada layskuma wadi karo. Waxbarasho markii la dhahayo waxaa wadi kara qof aanan waxba jeclaanaynin. Jacaylka ma ahan kii oo markii loo fiiriy guurkii, kaas marka laga soo oo kaas marka laga reebo jacaylka caadi oo walaaltinimo iyo waxbaa la isku jeclaan karaa, laakiin jacaylkaas kaas ah guurkii iyo waxyaabahaas, kaas qof aanan samayn karin waxbarashada buu wadi karaa, saan aaminsanahay.
Dabcan waxyaabo badan way ka dhexeeyaan, laakiin xiriirka jaceylka iyo waxbarashada waxyaabo badana ka dhexeeyo, haddana laisla moodi karo. Dabcan haddii la wado waxbarashadii laisku wado jaceylka, qofku wuxuu baranaya marka uu waxbarto, waxaa dhacaysa qofkani dhanka jaceylka dee qabad kasoo hesho inuu waxbarashadii wadi waayo oo yacni uu iska niyad jabo. Dabcan qof wax jecel waa dareemi kartaa, sooma? Marka inuu niyad jabo ayaa dhacaysa oo waxbarashadii ka niyad jabo.
In kale kuwaas oo waayo arag kusoo noqday sahay ka dhigashada jacaylka xilligii waxbarashada, sida Farxiyo Aadan.
Jacaylka iyo tacliinta waa laba weel oo isku ningaxan.
Dabcan waxay iila muuqataa in la isla wadi karo waxbarashada iyo jacaylka. Waxaa keenaya in wax la isla wado, qofka ma mashquulayo hadduu wax baranayo, hamigiisa ay waxbarasho tahay, inuu xiriir wado hamigiisa ayay kor usii qaadaysaa. Soo qofka hadduu shukaansi iyo waxaas uu sameyneynin, maahan inuu wax kale uu wadi karo. Dan dadka haddii aad adiga tahay qof faamilkaada iyo qoyskaada ku tiirsan, dhanna waxbarashada ka barto oo qof wax baranaya aad tahay, waxaa rabtidba baro, waxaa rabtidba samee, xiriirkaada saameyn makugu yeelanay oo adaa mar walba maareyn kartid. Qofka aad jaceylka la jilaysidna wadi kartid. Qaabka loo wadaayo waxaa waaye, soo marka adiga tahay qof hamile oo wax baranayo, waxaad baranayso waa gaar, waa gool aad adiga leedahay inaad gaartidna in badan ay riyadaada ahayd. Qofkan aad xiriirka la sameynaysidna waa laga maarmaan oo waa meesha mustaqbalkaada iyo meesha aa u socotay. Marka waa la isku wadi karaa oo wax dhibaato ma ka imaanayso, waxayna ku xiran tahay sida aa adiga u maaraysid waxbarashadaada iyo qofka aad xiriirka la leedahay.
Ku kala duwanaanta aragtida laga qabo haddii xiriir uu ka dhexayn karo jacaylka iyo tacliinta aalaaba ma ahan dood ku dhalatay habeen keliya. Waxaa jira waaye aragnimo kala duwan oo da'yarta qaar dhaxal siisay qaadashada go'aanka ay ka joogaan arrintan. Ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaa jira wakhtiyo uu maaga inuu isku wado jacaylka iyo tacliinta oo ugu dhammaaday natiijo uusan la dhicin, waana taas markii ay ku dhalatay fikirka maanta uu qabo.
Wallaahi maraan jeclaystay inaan isku wado, laakiin resultiga ka soo baxay wuxuu noqday inaan waxbarashada galabgalab aan ka keeno. Laakiin kadib markaan adiga anoo dugsi dhexe ah ilaa iyo toddobaadkii ilaa sagaalaadkii aan mar bilaabay inaan jilo, laakiin alxamdulilah markii dambe markii oo waxbarashadeedii ay galabgalab noqotay, aan isdhahay dugsi saraad noqotay niyahow, waqtigii waxaa la joogaa oo mustaqbalkaagii warqadii kugu qormi laheedaa la joogahay, saaxiib, aday kuu taallaa waxa qaban lahayd. Taasna waxaa go'aan ku gaaray waxa la yidhahda jacaylba inaanan jilin ilaa aan ka dhameeyo dugsi sare.
Marka loo eego Farxiya, waxaa jira wakhti la jilo hasaawaha jacayl ee lamaanaha ka dhexeeya iyo wakhti lagu mashquulo diyaarinta iyo akhriska duruusta.
Aniga ma aaminsan in wax caqabada ka imaanayso. Soo waqtigaan wax bartaa, waqtina shukaansigayga iyo hawlahayga kale iyo xiriirkayga waan samayn karaa. Laakiin markaan jaamacadda arday ka ahaa waan waday xiriir, waan isku wadi jiray, xataa wax saameyna ma igu yeelan jirin. Maalmaha imtixaankan baan dhihi jirin hadda gadaal noogu dhiga dasha xagga noo geeya, laakiin inta kale caadi waan iska daldalmi jiray, kolkayga waa i dheeraa. Jacaylkan waa la wadi karaa waana la samayn karaa, wax caqabada iyo nolosha ay ku yeelanaysa malaha.
Balse taasi waxaa cagsigeeda qaba Deeqa oo sheegaysa in jacaylku uusan boos ku yeelan karin qalbiga ardayga waxbaranaya. Wiilashana uma aragto dhibanaha koowaad ee eersan kara haddii uu isku lamaaniyo tacliinta iyo waxbarashada.
Dabcan qofkani lacag ayaa laga bixinaya, waqti ayaa ku socda, soo ma? Haddii xiriir jecel oo sameeyo oo qofkani qalbigiisa la qaato, ma ila ahan inuu waxbarashadii wadayo, waayo waxbarashada hami ayay u baahan tahay, waa wax aad noloshaada ku bedelaysid. Waxaad noloshaada ku bedelaysid haddii qalbigaaga meel kale oo jirana maba wadi kartidba, sooma? Dabcan aniga gabdhahan ayaan is leeyahay jacaylku way nugul yihiin, waayo ayaga ayaa qalbiga laga sirtaa, ayaga ayaa la xadaa qalbigooda mar kastaba. Ninka ragga ah wax kasta oo sameeyo wuu u dul qaadan karaa, laakiin gabadha dumarka ah ishaag maxay ma u dul qaadan karto inay isku wado jacaylkii iyo waxbarashadii. Way ayadoo waxaa arkaysaa 15 sano jira inay ninka raacayso aysan u soo jeedinba waxbarashadii. Waay dan marka gabadha ayaa u jilicsan mar kastaba jacaylka.
Ha yeeshee, kusii dheeraanshaha xiriirka jacaylka iyo ku bixinta wakhtiyo badan shukaansiga iyo hasaawaha waxay marmar keensataa in la hakiyo kobcintiisa.
Soo aniga hadda waxaan u joojiyey maahan oo keliya inaan jacaylkii iyo jaamacaddii wadi waayey, laakiin waxaan u joojiyey waxaan lahaa dream iyo hamiye fara badan, laakiin qayb ka mida dreamkayga iyo hamiladeed markay igu adkaatay inaan caqabad ay ugu noqotay inaan xaliyo, waxaan arkay caqabada i haysatay inay tahay dhinaca hasaawaha oo habeenkii kool badan la galaya ay tahay caqabada igu badan ee noloshayda aan ka wadi lahay. Saas darteed markii aniga ka fikiray oon ka baaraan tegay ayaan go'aan ka qaatay inaan joojiyo shukaansiga oon dhinaca wanaagsan kasoo fikiro, laakiin wax caqabad oo kale oon u joojiyo ma lahan, waana rajeynaa inaan bilaabo insha Allah.
Inkasta oo uusan qalbigu lahayn xakame adag oo looga ilaalin karo inuusan wax calman, haddana kuwa qaba in la kala dheereeyo jacaylka iyo waxbarashada ayaa dhambaal u diraya kuwa ku dheggan in la isku wadi karo. Fariintoodu waa inaan laga hor dhicin wakhtiga jacaylku mudan yahay inuu isku soo beego oo madashiisa lala sugo.
Weli adina aadan isbixin karinoo weliba weli aad taagan tahay hooyo bisha iga dhiiba iyo lacagta laga dhiiba aad maraysid, naagna inaad hadda aad jeclaad. Marka waxaa aaminsanahay adoo faqiira inaad jecel jishid waaba wax zaa'id oo ka weyn weeyaan. Markuu jeebka kuu buuxo jacaylka isagaaba imaanaya baa aaminsanahay anugu. Markaas waxaa waaye Lacagta waa haysataa, naagta gabadhaa jeclaatid, laba eray markaad isdhahdiinba, marka sidaa darteed howsha wayba dhammaysan tahay. Markaas lacagta jeebkaa ku haysaa, waa ku guursanaa, diyaar, falilahi alxamd. Laakiin kurba iyo murug dhan ma ku qabanaysa markaas, saasaan aaminsanahay.
Si kastaba, inaad wax jeclaato ma ahan inaad wax baran weydo, inaad wax baran weydona ma ahan inaad wax jeceshahay, maadaama halka wax laga jeclaado ay tahay qalbiga, meesha wax laga bartana ay tahay maskaxda.
Dadka Muqdisho qaar ayaa ku kala aragti duwan in si siman qalbiga lagu kala qaybiyo jacayl iyo waxbarasho. Badi waa ay ka daadegi weysan tahay in qalbiga ruuxa ay wada degaan jacayl iyo tacliin. Ha yeeshee kuwa ayaa tijaabiyey islamarkaana ku doodayay in aysan waxba ku jabnayn arrintaas. Codbaahiyaha Himila FM ayaan hordhignay dhowr dadkaasi ka mid ah, waxa ayna inoogu warceliyeen sidan.
Jacaylka iyo waxbarashada waa wax laba caqabad oo saameyn isku yeelan karin, waayo qofka bini'aadamka waqti ayuu leeyahay, waayo waqtigaas qofkaas uu leeyahay waxbarashada waqtigeeda wadi karaa. In maxaa la lahaa, jacaylkani waa wax caadi qofka uu samaysan kara, timetable uu samaysan kara, waayo qofkan waxbarashadiisana uu aadi karaa, qofkaana kalsooni oo kaliya u baahan yahay. Qofkan hadduu kalsooni ka helo, caadi waa wax idiga halaabaya ma lahan. Only kalsooni darra aa dhibaato ku keeni karto. Qofka aadna kugu kalsoonayn, waa laga yaabaa inaad leecleec mar walba xalis aa ku jirto, mar walba aa raba dagaal aa ku jirto, laakiin haddii qofkan ku kalsoon adna aa ku kalsoon tahay, wax idiga halaabaya ma lahan. Horta qofkan oo xasaba idigala dhexeeyo waa qof aad maalin isbarateen, waa qof aad ku heshiiseen inaad wada xasaawdiin, mustaqbal ama hami meel hiigsanaysiin. Dadkani xasaabahaba ka qaldan, waayo qof wuxuu ku dhahayaa maanta qof isbarteen waa isla xaasawnaa, laakiin xasaabada qof in mustaqbal iyo hadaf iska leedihiin oo mar walba aad wada sheekaysiin, mar walba aa wax isla meel dhigtiin. Waa waxbarashadaana waa waxaaga hamigaagii visionkaaga aa hiigsanaysay oo birito inaad qof ku noqoto aad doonaysay. Marka wax saamayn ay isku yeelanayaan malaha. Waa qofka haddaad kalsoon tahay, waqtiga artaa kulmaysin, waqtiga artaad wada xasaabaysin, waxbarashadana waa wadanaysaa. Wallaahi horta aniga haddii aan ka hadlo in waqtigayga qofkan xiriir kala leeyahay, waxaan xilli fixed aan la hadlaa, waayo subaxdii markaa soo kaco kaleeto iyo habeenkii markaan seexanayo 4 saac ama xilligaan jiifanayo. Waxbarashadeydana waxaan ku maaraystaa xilligaan jiifanayo, xilligan salaada maqribka aan dugto ilaa iyo cishaa inta udhexaysaan akhristaa. Subaxii markaan soo kacani waan akhristaa, inta salaada markaan ka soo baxo ilaa iyo hal saacna waan akhristaa. Wax saamaynana weli iguma yeelan ani, xiriirkaygana waan wataa, waxbarashadeydana waan wataa.
Qofka biniaadanka wuxuu niyeystaa wuu helayaa. Aniga waxay ila tahay aan sameeyey as a practical even in laysku wadi karo jecelkii waxbarashada. Waxbarashada xilligaaga inaad time management aad samaysto, aad xilligeeda samaysto, jecelkana xilli gaara inaad siiso asigana. Sometimes caqabad way iska imaan karaan, laakiin caqabada waxay haddii aad leedahay hami weyn, carqaladaasi waxba uma arkaysid. Soo waxaa fiirsanaysaa keliya hamigaaga weyn, laakiin carqaladana hoostaala ma fiirinaysid.
Kee u baahan marka in diiradda la saaro labadooda?
Labadaba diiradda way u baahan yihiin. Soo waxbarasho dugsisaraa soo waday, jaamacadaa soo waday, resultiga ay joogto iyo jecelkana ah kii nafsadaada ugu aada u hamin lahayd in badan, labada waa ina diiradda la saaraa even because maskax waxaa haystaa 150,000 oo waxaad haysataa 150 bilyan oo nunug oo maskaxdaada leeyahay, wax welibana waa awoodaa inaad isku qabato. Haa, in badan waan isku waday, maasha Allah, ilaa haddana waan isku wadaa.
Ma la kulanta marka wax dhibaatooyin xilliyada exaamka oo kale, markaa imtixaanaadka galayso, inaad waqti u weyso kale qofkii aad la socotay?
Xilliyada exaamka boos baan dhahaya, exaamka akhrinaya, wax walbaan sameynaysa. So exam bas wax looma akhriyo, xilliyada xilli walba cashir barto waan sii akhriyaa. Exaamada xilliga ahela waa reduction aan ku sameeyaa, kadibna waxaan exaamkan diiradda saara, exaamka markaan fasax helanay sidaan usii wadaa, laakiin carqalad fara badan aan kala kulma haba yaraatee ma jirto.
Maasanta marka horeysa, aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aasha horta aad weydiisay haddii aan ka hadlo, horta waxa weeyaan horta laba horta isqaadan karto marka horeysa maahaba in laga hadlo. Waxa weeyaan jacayl iyo waxbarasho, macni ma la isku wadi karaa? Macni wax la isku wadi karaba horta maaha. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan dee qof waxa weeyaan jacayl hayaa inuu wax bartaa wayba adkaanaysaaba weeyaan. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan waxbarashadii dee waxa weeyaan waxbarashadu sideeda waxay u baahan tahay niyaba u baahan tahay qofku dee inuu wixii u soo jeedo, inuu qofku waxa weeyaan casharadii loo soo dhigay inuu ku sameeyo, maxaa muraajacayn inuu ku sameeyo, in waxa weeyaan dee uu wixii uu soo baranayay inuu dee awoodda saaro weeyaan. Laakiin qofku waxa weeyaan wuxuu awoodda saarayaa mar hadduuba jacayl hayo, waxaa laga yaabaa qofkii inaanu de wixiiba dee akhriskiina eegi karayn, macluumaadadii ama exaamkii imtixaamadii lagu talagalay inaanu sideedii u qaban karayn. Waxyaalahaasaa koos garanaya. Waxaa laga yaabaa qofkuna buwaagtiisiiba Iminka arday waxaa jirta bugaagtooda ama jacayl haya ama waxa weeyaan dareen hayo, oo laakiin bugaagtii iskoolkooga ku qoray, maxaa la dhahdaa, ama jacayl ku sawiraya ama love ku sawiraya, waxyaalo noocaa ku sawiraya baa jira. Marka qofku waxa weeyaan ma baran karo. Aniga sida ay ila tahay, ray ahaan ila tahay, qof waxa weeyaan waxbarasho u soo waxbarasho iyo jacayl wax laba la isku garab wadi karana ma aha. Qofkuna waxa weeyaan way ku adkaanaysaa qof jacayl haya inuu wax bartona way ku adkaanaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax dhiganaysa inay macni inta imtixaankooda ku guda jiraan in jacayl wax la dhahaa inay iska ilaaliyaan, sababto waxa weeyaan jacaylku wuxuu la hadhayaa waa waxbarashadoodii buu la hadhayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, tala ahaan sida aniga ila tahay aan u soo jeedin lahaa, macni qof wax baranaya iyo jacayl wax la isku keeni karana ma aha. Jacaylku waa wax jira weeyaan, dadka bini'aadamkana wax ku dhaca weeyaan, laakiin waxa weeyaan jacaylku wuxuu ku seejinayaa waa danaha iyo hawlihii aad lahayd oo dhan ee waxbarasho iyo hamkaagii aad hiigsan lahayd aqooneed ayuu hoos kugu dhigay weeyaan. Iminka waxaa jirta malaayiin ummadaas ka jirta ama arday baa iska jira, waxa weeyaan iyagoo wax baranaya jacayl ku dhacay, ama qof la shaqa, qof wax la baranaya ama ardaydooda ka mid ah uu iska jeclaada baa jira. Qofkaas waxa weeyaan qofkii uu serious noqday, waxa weeyaan wax baran kari waayey, waxbarashadiisa ka hadhay baa ayaa jirta.
Amaal Collection iyo Najma Collection. Amranay abbaayo inantaan jeclaayay abshiraysa maanta.
Hasha farxaddaada wan arkaa igu taaba akhbaarta.
Ilwaadkii quruxdooda labiskii ubadkeenna Waafi baa iidan amranay uba keenay.
Asalba waan ku jiifo intaa waaba ogaayay, ii balbalaari sheekada.
Hey, dharka Amaal Collection waa qurux asala, istaylkii u dambeeyiyo waa asturaadii gabdhaheenna.
Afkaaga malab iyo allow caano lagu qabtaa.
Najma Collection baa agyaa dhar weeye original, ish calaa naqshadiisa oo egmada bilicda indha daraandar weeye. Ah.
Iminkay isku toosta iidii ilmaheenna inagee Waafiyo aan Amaal Collection iyo uga keenna Najme e.
Waafi General Trading Company waad uga barateen ganacsi sal fadhiya. Waxa uu iidda sanadkan 2020-ka u keenay ubadkeenna.
Maanta dunida waxyaabaha lagu tartamo waxaa ka mid ah tiro badnaanta dadka. Dalalka saameynta weyn ku leh caalamka waxaa ka mid ah kuwa ugu dadka badan. Guurka ayaana gun u ah kana qayb qaata korarka mujtamaca. Marka reer la yagleelayo, waxyaabaha caqabada ku noqon kara waxaa ka mid ah dhaqaalaha qoyska oo liita iyo kuwa ka yimaada lamaanaha iyo deegaanka. Reer dhaqidda ayaa ah howl u baahan dulqaad, adkeysi iyo karti. Dhanka kale, waxbarashadu waxay u baahan tahay samir iyo dadaal dheeraad ah. Marka halkan la joogo, dadka qaar ayaa sheegay in aysan isku keeni karin tacliin iyo guur. Siday isku saameeyaan guurka iyo waxbarashada? Ma habboon tahay in ruuxa guursado isaga oo waxbaranaya? Sidee laysugu wadi karaa labadooda iyadoo midna midka kale uusan saameyn? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Injineer Caadil oo aan mowduucani ka wareysanay. Marka hore, guur ayuu qeexaya.
Guurka waa heshiis ama dhacdo oo ay ku midoobayaan laba qofood oo lab iyo dhadig ah si shareecada Islaamka waafaqsan. Marka labadaas qofood midooga ay midoobayaan, reer ay sameynayaan, waxaa loo yaqaanaa guur.
Saameyn ma ku leedahay waxbarashada guurka? Sidayse u saameysaa?
Dabcan saameyn waxay ku lahaan kartaa qofkay ku xiran tahay guursanaya. Saameyn waxay lahaan kartaa oo positive ah ama iijaabi ah, waxay kaloo lahaan kartaa saameyn negative ah ama salbi ah. Marka waxay ku xiran tahay qofka guursanaya ku xiran tahay iyo nooca uu yahay. Haddii aan sii faahfaahiyo, haddii uu qofka ragga ah marka uu guursado isagoonan awood lahayn, ilan guurka waxaa loogu baahan yahay awood dhaqaale, waxaa ka imaanaya in reerka uu biila laga doonaya qofka inuu biil raadiyo. Taa marka waxay keenaysaa in uu ka mashquulo waxbarashada, saameyn xun ku yeelato. Sidoo kale gabadha guursanaysa iyada waxaa looga baahan yahay in ay qaangaarto dhan jismiyan iyo maskax ahaan. Marka haddii gabadha maskaxdeeda ayan guur u diyaarsanayn oo ay guursato, taana waxay saameyn negative ay ku yeelanaysaa. Maxaa la dhahaa, aniga waxaan aaminsanahay qofka haddii awood u leeyahay uu guurkan u diyaarsan yahay in saameyn aada u wanaagsan ay ku leedahay. Waddankeenan wax cilmi baarisa lagama sameeyo arrimahan, laakiin haddaan aadno wadamada oo isku diinta aan nahay jaarkeena, sida wadamada Khaliijka oo kale, cilmi baaris lagu sameeyey wadanka Masar iyo dhowr wadan oo Khaliijka ah sida Imaaraadka, Baxrayn iyo wadamo Khaliijka ka mid ah, waxaa la tijaabiyey oo cilmi baarista lagu sameeyey ardayda guursatay waxbarashadooda iyo ardayda aan guursanin. Waxaa la ogaaday ardada oo ayaga oo waxbaranaya guursaday in ay ka tafawuqsan yihiin, ka maskax fiican yihiin, ka waxbarasho fiican yihiin, ka tayo fiican yihiin ardada aanan guursan. Sidoo kale waxaa la sheegaa Israa'iil caruurtooda oo mutafawiqiinta ah waalidiintooda cunuga asoo yar ay wax ku darayaan. Sababta wax kale ma aha, qofka waqtigiisa ugu badan Ragga iyo dumarba waqtigooda ugu badan waxay ku lumiyaan in qof kale uu helo, inta ay waxbarasho iyo waxyaabo muhiima ay ku lumin lahaayeen. Marka qofka haddii gabadhii uu raadinayo noloshiisa, hadduu guriga ku haysto gabadha ninkay raadinaysa hadday haysato, waxay focus saari kartaa dhankeeda waxbarashada iyo horumarka noloshooda.
Ma habboon tahay in ruuxu guursado isaga oo wax baranaya?
Qofka in asoo waxbaranayo inuu guursado aaday u fiican tahay, wayna habboon tahay. Gabadha haddii maskax ahaan u diyaarsan tahay, reerkeedana tababar guurka ay siiyeen. Sidoo kale qofka ragga ah haddii dhaqaalo uu guurkan uu ku bixiyo uu haysto ama shaqo uu haysto ku shaqaysto, haddana qof waxbaranayana ah, haddii awooddaas uu leeyahay inuu guursado way fiican tahay.
In da'yaraanta lagu guursado siday u saameysaa waxbarashada?
Inta badan da-yaraanta lagu guursado waxbarashada waxay ku leedahay saameyn positive, mararka qaarna waxay lahaan kartaa saameyn oo negative xun. Marka waxaa arkeysaa dad badan oo ku guursaday, gaar ahaan ragga, oo waxaa arkeysaa dad ayagoonan diyaar ahayn in ay guursadaan oo hadhow guurkoodii ay, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda kasoo bixi waayaan. Marka qofka haddii uu labada dhinacba, sida haddaan usoo sheegnay, haddii labada qofoodba ay diyaar u yihiin, iyagoo yaryar hadday guursadaan oo laba qofood oo diyaara, saameyntu waxbarashadooda ku lahaanayso, dad waxbarashadooda ku horumaray noqonayaan. Wadamo badan dadkan adduunka horumariyey waxaa arkeysaa oo meelaha saresare ka gaaray, waxaa arkeysaa oo in waalidiintooda ay iyagoo yaryar wax ku dareen si focuska uu waxbarashada u saarmo inta focuskooda meelo kale ay saari lahaayeen. Marka qofka ha yaraado, markuu soo qangaaraba, rag iyo dumarba qofka kaluu raadinaya. Ragga waxay raadinayaan dumar, dumarkan raggay raadinayaan. Marka ayagoo yaryar haddii la isku daro, juhdi badanoo kaga bixi lahaa meelaha waxay galayaan dhanka waxbarashaday gelinayaan. Laakiin waxay caqabad imaaneysaa gabadh yar oo aanan guur aqoonin, oo micnaha guurka aqoonin, oo nin sida loo dhaqda aqoonin, oo waalidkeedu, waalidyadu inta badan sida Soomaalida u badan yihiin ay yihiin oo wax tababar guur ku saabsan iyo wax talo iyo tusaalooyin aan la siin. Marka way qaangaartay keliya oo waqtiga guurkay gaartay keliya, haddii wax loogu daro iyadoo yar, waxaa dhacaysa in guurkaas uu fashil ku dhammaado oo gabadha mas-uuliyadda qaadi weydo. Midda xigta, mas-uuliyadda ugu weyn guurka waxay saaran tahay ragga. Ilaahi subxaana watacaala raggu ayuu u dhiibay, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda guriga. Marka qof raga aan mas-uul ahayn oo cunug yara oon mas-uuliyad qaadi karin oon maskax, waxaa arkeysaa qof yar oo aan aqoon fiican lahayn oo mas-uuliyad maskaxdiisa weyneyn, adkeysi badan oo adkeysan karin, oo gabadhii mataqaanaa haddii qaladaad yar ay sameyso oonan adkeysi sameyn karin. Qof aan adkeysi sameyn karin guri ma dhaqi karo. Marka taa waxay keenaysaa in ay guurkooda uu fashil ku dhamaado. Marka saameynta marka labada dhinacba way noqon kartaa, labada qofood ay ku xiran tahay.
Ma la dhihi karaa da'yaraanta waxay sidoo kale saameyn taban ku leedahay hab wada noolaanshaha reerka oo waxa ay horseedaysaa khilaaf?
Sida hadda aan soo sheegnay, labada qofood hadday yar yihiin oo caqligoodu, labada qofood waa inay xoogaa caqligoodu uu kala weyn yahay. Haddii labadooda caqligoodu isku mid ay yihiin, isku qaab u fakarayaan, isku ficil sameynayaan, waxay noqonaysaa marka inay saameyn xun ku yeelato. Haddii ninka ragga uu xoogaa ka yara weyn yahay ama ka aqoon badan yahay, sidoo kale gabadha iyada laftigeeda hadday tahay gabar aqoon leh, saameyntaas meesha way ka bixaysaa. Waxaa kaloo jiro mararka qaar abuur ilaahayna wuu jiraa. Waxaa arkeysaa qof yar oo leh, maxaa la dhahaa, karti iyo awood. Waxaa kaloo arkeysaa qof weyn aan kartidaas iyo awooddaas lahayn.
Maxay tahay aragtida aad ka qabto in ruuxu guursado isaga oo wax baranaya?
Aniga tusaale ahaan ma guursan anoo wax baranaya, imana suurtagelin, sababtoo ah waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay dibadda. Laakiin qofka ay u suurtagelayso waxaan kula talin lahaa inuu guursado. Qofka ragga ah iyo dumarkaba waxaa u fiican haddii ay labadoodaba awood leeyihiin inay guursadaan ayagoo oo wax baranaya. Labada qofood haday wax baranayaan way iskaalmeyn karaan, oo laba qofood waxay noqon karaan iskaalmeynaya, dhanka guurka isku kaalmeynaya.
Marka haddii marka ninka ragga ah uu ka bixi karo mas-uuliyadda reerka, hadduu ka bixi karo, waxaa fiican inuu ku guursado asoo wax baranaya. Haddii uu ka bixi karin, inta badan sida loo badan yahay, waxaa loo badan yahay in wiilka inuusan biil haysan. Marka gabadha inuu gurigeeda keeno canjeerada hooyadiis la cuno wax fiican maaha. Qofka waxaa fiican inuu qof rag soo noqdo, uu mas-uuliyad qaadi karo, uu isaga guri uu khaas u leeyahay degi karo. Markaas ayuu maxaa la lahaa uu guurkiisa nafci yeelan karaa.
Waxyaabaha lama huraanka u ah marka lagu jiro xayndaabka waxbarashada waxaa ka mid ah in la diyaariyo ama la galo imtixaan. Waana arrin caadi ah marka aad arday tahay in aad imtixaan gasho, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee imtixaanka loogu diyaargaroobaa? Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa kuu ifinaysa sida imtixaanka loo diyaariyo, waxaana soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Imtixaanka mar walba oo qofka ardayga uu diyaarinayo waxaa looga baahan yahay in uu qorsheeyo inta imtixaanka uusan imaanin ka hor. Taas waxay ka caawinaysaa inuu ogyahay maadooyinka uu rabo inuu xooga saaro, maadooyinka u fiican, maadooyinka ku adag, maadooyinka waqti badan in uu siiyo ay tahay. Intaasoo dhan waxay fududeynaysaa marka in waqtigii kuu qorshaysan yahay oo kala qayqaybsatid waqtiga aad rabtid maado walba inaad siisid. Qofku waa inuu ogyahay meesha uu ku fiican yahay, maadooyinka uu ku fiican yahay, maadooyinka uu ku liito. Waxay ka caawinaya inuu ogaado xirfadaha uu u baahan yahay diyaarinta imtixaanka. Waayo markaa imtixaanka diyaarinaysid, markaa aada u daristid awooddaada qofnimo iyo tamarta aad gelin kartid diyaarinta imtixaankaas, waxay rajo fiican u tahay, filasho fiicanna u tahay natiijada ka imaanaysa imtixaankaagaas. Ardayga marka imtixaanka diyaarinayo waxaa looga baahan yahay in marka koowaad qorshahaas uu samaysto, marka xigto waqtigiisa inuu sidoo kale qorsheeyo, inuu ogyahay jawiga uu ku diyaarinayo, meel degan, iftiinkeedu fiican yahay, buuq lahayn inuu haysto. Sidoo kaleeto bugaagtii uu akrin lahaa, notekii uu qaadan lahaa, siduu u qaadan lahaa, waxyaalahaas oo dhan in iyadiina ay u diyaarsan yihiin. Qof qalimaantiisii iyo buuggii haysto inuu yahay. Waa inuu aada uga fikiraa marka waqtiga ay tahay inuu wax akriyo. Imtixaan markaa akrinaysid waqti walba kuma fiicno, waayo waqti ayaa tamartaada iyo energygaaga aada u fiican yahay. Waqtigaas inaad fiirsatid waa waqtigaas waxaa loo yaqaana afka qalaad prime time aa la dhahaa. Prime timekaas marka wuxuu aad kaaga caawinayaa inaa awoodid awooddaada meesha ay tahay. Qofaa wuxuu jecel yahay habeenkii inuu wax akriyo, qofaa wuxuu jecel yahay inuu galabti wax akriyo, qofaa wuxuu jecel yahay subaxii inuu akriyo waqti hore. Wax waa waqtiga ugu fiican oo qofka energygiisu uu isleeyahay wax waa fahmi kartaa waana akhri kartaa inuu xooga saaro. Taas marka waxay ku sahlaysaa in ardayga imtixaanka uu ka keeno darajo aada u fiican, ku baaso, fahmo wax la weydiinayo. Farsamooyinka kale oo kuu fududeyn kara imtixaanka lagaa qaadaya inaad ogta, inaad saadaali kartid, inaad odorosi kartid macalinka kuu dhigo meelaha uu ka keenayo imtixaanka, siyaabaha imtixaanka u qaado. Haddii horey imtixaan aa u geli jirta waa qiyaasi kartaa maadadaas. Haddii aadan ogeyna waa in marka aa akhrinaysid aa qiyaastid in sidaas wax u imaan karaan, meelihii aa akhrisay xooga saartid. Markaa wax akhrinaysid inaadan aad qof oo stress u haya aadan noqonin oo mashquul oo dhan aadan isgelin. Kalsoonida nafsadaada inaa aada uga fikirtid waqtiyada aa imtixaanka diyaarinaysid qayb weyne waxay ka tahay guushaada iyo inaad natiijooyin sare ka keentid imtixaanka inaa ilaalisid. Waxyaalaha oo aadka ku anfacaya waxaa ka mid ah marka aa imtixaanka diyaarinaysid oo farsamooyinka ugu fiican ka mid ah in aad la shaqaysid tiimka aa wax isla baratiin, inaad casharada iskula ceshataan, inaad su-aalo weydiisid, iyaga inay su-aalo ku weydiiyaan, in la is imtixaamo imtixaanka ka hor. Waxaasoo dhan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa in oo imtixaankii darajo fiican aa ka keentid. Adi naftigaaga gurigaaga markaad joogtid inaad su-aalaha qaar isweydiiso, ka shaqaysid. Markaa wax akhrinaysid oo kaleeto si tartiiba inaa wax u akhrisatid. Waxyaalaha oo ku keeni kara oo farsamooyinka ugu fiican oo imtixaanka darajooyinka sare looga keeno ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto mudnaan adoo siinayo waqtiyadaadana siinada inaa iyadana mudnaan siisid oo hurdo kugu filan aa qaadatid, cunto kugu filan inaa qaadatid waqtiyada imtixaanka aad diyaarinaysid, energy fiican ku sii karo. Siyaabahaas ayaa waxay tahay siyaabaha ugu waaweyn oo imtixaamaadka qofku fursad u ah inuu darajooyin fiican ka keeni karo mar walba uu imtixaan laga qaada.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Xarumaha dhaqan celinta Alabraar.
Ruuxii dhaqan wareeree xumaha ku dhiirado wuxuu dhoortaa aysan jirin oo dhabbayaasha daroogada ku dhuuqaya dhakab dhakab, xarumaha dhaqan celinta Al Abraar baa dhab ugu istaago, dhaqan celin dhammaystiran u diyaarshay, dhaqso u geeya.
Dhaxal weeye tacliintu iyo dhigaal aan dhammaanay, ruuxii dhinac maro dheeldheel iyo dhalanteed u qaata oo micnaheeda aad u dhuuxin, xarumaha dhaqan celinta ee Alabraar baa dhab uga dhaadhicinayo, dhammaanteed u dhigaye, dhaqso u geeya.
Dhaganugeel ruuxii laga waayey waalidkii ku dhaqan xumaaday.
Oo dhawaaqay dhibsanayaan dhalaar kastaa ku dhahaya yaaqay hanagu qaylinano. Xarumaha dhaqancelinta Alabraar baa dhexda u xirto dhaqancelin dhammaystiran u diyaariyey, dhaqso u geeya.
Xarumaha dhaqancelinta Alabraar waxay diyaar kuula yihiin dhaqancelinta dadka waaweyn, rag iyo dumar, dhaqancelinta carruurta, wiilal iyo gabdho, iyagoo baraya Qur-aanka, axaadiista, tawxiidka, fiqiga, culumta shareecada iyo tarbiyada Islaamka. Xarumaha Alabraar waxay dhaqan celinayaan caasiwaalidiinka, kuwa waxbarashada ka seegseega iyo dadka isticmaala maandooriyaha. Xarumuhu waxay leeyihiin goobo jiif wacan oo nadaafadooda laga taxadaray iyo cunno isku dheelatiran. Waxaa halkaas diyaarkuugu ah Doctor Aadan Sunni oo u kuurgelaya 24-ka saacba xaaladaha caafimaad ee dadka loo samaynayo dhaqan celinta. Waa dhakhtar ku xeel dheer sida la isugu daweeyo dhirta.
Xarumaha Alabraar waxa ay gooni leeyihiin dhaqancelinta gabdhaha da' kasta, waxaana heegan ku ah haween loo carbiyey dhaqancelinta iyo waxbaridda gabdhaha.
Xarunta koowaad ee dhaqancelinta wiilasha ee Alabraar waxay ku taallaa deegaanka Siinka Dheer, gaar ahaan xaafadda Alxayaad, agagaarka isbitaalka Fiqi, kasoo horjeedka masaajidka dabaqa ah.
Xarunta labaad ee dhaqan celinta wiilasha Alabraar waxay ku taallaa deegaanka Ceelasha Biyaha, dhabarka dambe ee shirkadda Hormuud, agagaarka ateenada Samafon.
Xarunta saddexaad ee dhaqancelinta wiilasha ee Alabraar waxay ku taallaa xaafadda Shirkole, agagaarka Sargaduuda.
Halka xarunta dhaqancelinta gabdhaha Alabraar ay ku taalo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan inta u dhexaysa Quraca Dhimbil iyo Qoorsuul, nawaaxiga iskuulka Ibnu Quseyma.
Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615424036, 0612004361, 0613222352 iyo 0613222353.
Al Abraar.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii shanaad ee riwaayadii Musiibada Adduunyada, iyada oo macalin ah. Waxaa curiyey riwaayadan abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey 1984-kii. Waxaa ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Juba, Aamine Cabdulaahi, Cadar Axmed Kaahin, Faadimo Haldhaa, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiijo Cabdulaahi Waasuge Hiiraan iyo jilaayaal kale.
Wadnaha ku jaxaasan jaxaa bidixdaada, wadnaha ku jaxaasan jaxaa bidixdaada, wadnaha ku jaxaasan jaxaa bidixdaada.
Jabadoogle janamood, jabadoogle janamood, jidhaamaha buuxa jidka ku doobiyo, jidhaamaha buuxa jidka ku doobiyo, jamaalkaagiyo jamaalkiyo muuqa, jamaalkaagiyo jamaalkiyo muuqa, qalbigan jamanaya hadmaad la jalbiba, qalbigan jamanaya hadmaad la jalbiba, qalbigan jamanaya hadmaad la jalbeeban. Qalbigan jamanaya hadmaad la jalbeeban, qalbigan jamanaya hadmaad la jalbeeban,
Qalbigan jamanaya hadmaad la jalbeeban. Ya salaam.
Waxaan ku idhi, waynu dhammaynay imika, wax waliba waa inoo dhammaadeen.
Waa runta.
Soo xad garatay maaha? Kolka alaabtii ka war.
Alaabtii markabkii u dambeeyey wiigan soo baxayay ayaa soo wada. Walaashaa Layla Jeesta u tag, waxaa ku tiraahdaa wiigan gudihiisa ayaana loo soo geed fadhiisanaya.
Nacam, ninkii guursanaya ee iisoo yaa inoo soo geed fadhiisanaya.
Wakoka. Ciao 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 Nasidiin, ciao Nasidiin. Ciao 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 Nasidiin, Nasidiin, ciao ciao Nasidiin, Nasidiin.
Ciao, ciao Nasidiin, ciao.
Warya.
Ciao Nasidiin, ciao Nasidiin.
Waryaa qooqane.
Fooqana waa layga bedelo, dhaga bacayr baa la yidhaah.
Waryaa dhaga bacayr.
Ahlan wasahlan.
Ii waran.
Waxaan ku idhi, tanaad saahida moodiya sagal jooga arooriyo markay sii soconaysay baayacaysa sinaaya 30 ku weeye lahayd ee sare u qaada xisaabta ee waa 60 iyo googo, waa 70 iyo dhowr, ilaa geysa 80. Saaxiib, waan ku arkayo saacadaad ku maraydoo tani waa ku sidaa.
Sababtooda haweenkaa rag bay seefe ku qaaday, saatan maad iska daysa.
Intaasi aynu ku dhaafno qaybtii shanaad ee riwaayadii Musiibada Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah. Guud ahaan waa inageynta barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray Cali Hiloole, anigoo Hanaana waa idiin tabanayay. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.